Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabay, waa barnaamijkii 1000-ka gabdhood oo guurdoonka ah oo mar dhow Muqdisho kusoo degi doonaan. Nin aan weligiis naag furin, nin iskaabul eh, six pack ma ogi, aan wax xeer lahayn. Daawasho wacan. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan dhammaan, waa idin wada salaamayaa inta ku xiran Ganaane Official oo aadaaba kala barateen saacadaha camal inuu barnaamijyo kala duwan idin soo sii deeyo. Waa anigii iyo saaxiibkayga Cabdiraxmaan. Asxaabay, caawa kuley waxaa filinaysiina umala sports iyo waxyaalo fara badan ma jirto. Caawa jadwalka waa bedelan yahay. Bar Cabdiraxmaan, u baasba dadkan macnaha jadwalka maanta jira caawda.
Waagi hore waxaa noogu barateen sports, laakiin hadda waxaa taagan arrin weyn oo noqosayso gabdhaha.
Siiba macnaha iskaabulo.
Haa, siiba macnaha ragga iskaabulaha.
Sax.
Waxaa ka xumaan doonaa umaleeyaa gabdhaha.
Haa, dad badanaa waxaa jira oo macnaha gabdho guryo ku dhisan jiray, laakiin guri dhiso dhan ma jiro, waa dhammaaday.
Haa, waxaa la sheegaya inay macnaha sanadkan markuu run iyo been waxay tahay hadda annaka ma xaqiijin karno.
Haa, sida macnaha alaaba macnaha wararka nagu soo gaarayaan, 1000 gabdhood oo Yemani ah, caddaan ha ahaada, madow ha ahaada,
buluugaada waxay rabaan
inay kusoo aadan yihiin sanadka cusub Muqdisho. Ayna rabaan laba mid. Midda koowaad waxaa waaye Kow, horta ninka hadduu naag qabo uu weligiis naag furin.
calool lahayn.
Laba, inuu uu naag qabin. Midda kale oo ku dhex jirtaa waxaa macnaha six pack-aa la rabaa.
Anoo
nimanka haa, macnaha anaga camal duqowna ma la rabo, dadka camal six pack.
Afar afar waa horos karamo.
Ma afar waa lix camal, caadi waa lix. Ade lix ma dooqaysa mise afar lee la qaadan jira?
Afar afar laba.
Afar bis, afar waxaa waaya nin walba dharkiisa dhaqdo. Laakiin hal mid kalaa la jirta, haddii oo ay ku qaadato, waa bixi laadi, way ku wadani.
Wadanka ma ka tagaa?
Waa ey, hal habeen ma baryaysid.
Ama sidii Maraykanka camal la sheegaya camal, ama banaanka xaaqi ilmaha ahay.
May waab haddii lahaaday cajiinka le walaaqay, cajiinka le qasi bis.
Haye.
Asxaabay, marka siiba waxaan meeshaan aan baaq weyn ugu dirayaa iskaabulaha ya oo laalaha kow ka yahay, inkastoo uu Dubay hore usoo tumay.
Cabdalla Carab asagana.
Cabdalla, haa, Cabdalla.
YouTube waa ka caajisay.
Haa, Cabdalla waxaa asagana kuley iskaabulo ku jira malaa, weligiis Dubay ma tumin.
Aniga asaga.
Asxaabay, dadka waa badan yihiin, kuley ma soo koobi karna. Kuley videogana waa idin soo wadnaa, waa ku xijinaynaa, waana daawan doontiin inta Yemani oo soo baxday iyo ka sheekeynteeda iyo kuley waa maqli doontiin. Kuley nin walba kuley wuxuu diyaarsan. Cabdiraxmaan wuxuu dhahay afaraan rabaa.
Bacdeedana banaanka waa abaab.
Haa, boorsadaada baagaadaa diyaarsanay.
Ay xirxiran yihiin.
Haa, nasiibkaa, laakiin tuu madow haddii kugu soo aado oo Yaman waxaa jirtay madow eh.
Kista dee wadato waa raaca.
Kis maxaa wata marka u yartaba waxay leedahay lix beer, intaasoo geel, lo, dameer hataa way qabaan.
Cidda markaa tagaa cadeys daaraba hadday kaash ku wadato waa
Haa, caadi waaye. Waxaa waaye midda kalena waxaa kale ka heli haddana oo haddana warar nagu soo gaaray, adiga gaari cadaa ku soconay.
Jaanis.
Meeshaan bajaaj lay raacaysin iyo gaari dameerka deeqloo bis. Waxaa waaye gaarigaada darwalaa ku wadaay, adi zubeys le meesha u tagi.
Dubay.
Haa, zubeys laga hela. Haddii zubeys lagaa waa talxiilka ku jirtaa. Aa, nimaan zubeys haynin yaa isla goynin. Dad badanaa ognahay ay dadka la goynayaan. Kuley saaxiibada kuley maxaa ugu baaqi doontaa?
Wallaahi waxaa u baaqi lahaa, ani waa isdaariyay horta, boorsadii banaankay taalaa, ma fahantay?
Sax.
Inta diyaar ahow oo Macnaha oo inay wax tari karaan, six pack leeyihiin.
Ha isdiyaari. Haa, six pack-ga meeshaan six pack la'aan ma jirto.
weligood naa Guursanin.
Haa, hud aa lagu siinaa calooshaada haddee dhaqaaqda forseelaa tahay.
Eight pack waa anaad, six pack ma adi.
Haa.
Ani diyaar waa.
Haa, kuley four pack baa la haddii four pack yahay xataa waa la qaadanaa. Four pack waa lagu qaadanaa. Haa.
Marka ani waxaa u baaqi lahaa in la isdiyaariyo hadday run noqoto. Ilaahay run ha ka dhigay gabdhaha Soomaaliyeed waxay leeyihiin Nin afar xaasle, nin laba xaasle ma jirto camal.
Run ha ka dhiga.
Hadda naag macnaha afar iyadoo wadata kugu daraysa aa Sacuudi nooga soo socotaa laleeyahay.
Haa, midda kalena, Cabdiraxmaanow, Sacuudi keliya ma ku eko. Waxaa la sheegay oo haddana wararka igu soo gaaraya dhanka maqala, afar gabdhood Oromo iyo Tigrey waxay yihiinba la garanaynin, hal ninay rabaan.
Hal nin.
Ha, hal nin Soomaaliya.
Ani Sacuudiga le.
Tan Sacuudiga waa idiin dhamaynta, tan sanadka la gaarinay soo galaan afar afar iskugu xiran yihiin hal nin. Maxaa yeelay Soomaalida waxaa lagu leeyahay dahabkeen, Nin weligiis bacdal camrigiisa oo hataa dameer xataa yeelina dahabka. Hadda ana camal dahabkeena la intay dahabka arkaa weligay ma arkin. Hadda intuu yaal hataa waxaa malaynaa silig maba kasaayaba, ilaah bigu ogba. Marka Oromona waa la sheegay oo afar hal ninay rabaan, waana afar afar.
Macnaha Jaabkiisu buuxaa.
guuto. Haa, guuto guuto horaa laga wadanaa kule nasiibka maqalla haddii oo kaalinta koowaad ku geey hoobi tuuro lagu bilaabo aday kugu taalaa.
Ani kuma jiri taas.
Ama ku jiro. Midda kalena hadduu Alla idmo kuley barnaamijyahaasna kuley waa daawan doontiin, waana idin soo diri doonaa. Qaybteena kale aa ku daawan doontiin, isla qaybtaanaan aan kusoo dhex diraynaa. Asxaabey, waxaa keenay inay Yaman 1000 gabdhood ka imaado mise Etoobiya oo gabdho afar afar iskugu xiran ka imaado, Cabdiraxmaano, waxaa keentay gabdhihii waalidka markii loo la dhahaa cidiyaa la rabaa, waxaa lagu leeyahay gabadhii 10 kiilo oo garaam ah waxaa la rabaa, waxaa lagu leeyahay intaasoo kiilo oo buskud ah.
Alaab hebel, alaab hebel.
Haa, loor cusbe ah, laba loor magaad eh, waxaan loo jooginaa meesha la keenaa.
Midda kaloo jirtana riwaayadda macnaha soo socota aan
Waa ku jirtaa iyadana. Layaabka jecelkay ku jirtaa.
Laangaab Waay kan camal.
Haa, waxaas ma jiro. Kan qabiil hibil waaye, kan goomo waaye, kan qubo waaye.
Kuwan Sacuudiyaankaas six pack iyo waxaa lagu qaadanaa weligaa inaa
Naag haddaa qabtid aa furin oo weligaan aa guursin, labadaas waa lagugu qaadanaa.
Marka Gabdhaha Soomaaliyeed saas isku dhaamayaan, macnaha nin ay laangaab iyo lacag Iyo lacag aynu ku qaadanayn.
Yemeniyaa la aadaa Yemeni. Sax.
Kuwaas diyaaradooda lagu celinayo.
Maya, saas waay. Haddii laakiin bees la qaadanayn gabdhaha la qaadanaa, laakiin haddii oo kiilo iyo nus kiilo iyo ruwac ay sheekada ay taagan tahay, Yemeni, Yemeni.
Yemeni la.
Haa, yaa abqaana jeex waaya.
Cajiinkii aanu lagu qasi
Maya, saas waa cajiin intii lagu saxriirin lahaa, inta kiilo dahab iyo ruwac cusbe iyo lagu dhihi lahaa.
Alaab Alaab Turki.
Meeshaas gaari yara ku socono. Ada kasti yar cajiinka qasiisa wax kalaa ku goyni. Marka asxaabay, waxaa kale meesha ku jirto barnaamijka aysa ka maqneen riwaayadda aan soo bilaabnay part 2. Waxaan ugu talagalnay in maanta haddii ti aan soo dhigno beri hore lagama soo dhigi karo, maxaa yeelay qofka videoga inuu uu qofka kala gaaraa la rabaa. Kan asoo videoga u fiirsanin ayaa tii kale lasoo gelinaa. Marka waxaa la rabaa qofkan videoga kii arkin xataa inuu soo gaara. Haa, marka asxaabay, qaybta kale waxaa fiican qaybta markuu qofka uu videoga kale soo gaara riwaayadda qaybta inuu dhammaystirto, qaybta kale uu haddana markaa soo gelin ayagoo wada dhamaystay inay fiirsadaana fiican, mogtahay.
Si Macnaha ay ugu soo xiisaan.
Haa, hadda qaybta labaad waxaa soo gelin doonaa Jimcada hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Insha Insha
Waan soo gelin doonaa. Barnaamijkeena kala diiradda waxaa noo saarnay Yamanta
Cadaanka.
Cadaanka, haa. Haa, sambabka, haa, sambab gaal waaye. Marka asxaabay, kunkaas gabdhood ee Yamaniga ah kulley sanadka cusubaa kulley la filayaa hadduu Alla idmo. Haa, kulley ninka isdiyaarin lahay oo ilkiisu maysan lahay.
Ana diyaara, insha Allah, insha Allah, hore usii
Kulley Cabdiraxmaan diyaar waaye. Haa, Cabdiraxmaan diyaar waaye, wuu diyaarsan yahay. Boorsihiisa taa beri wuxuu dhahay dharka oomi waxaa lagu dhaqaa shaan baan ku dhaqaayaa. 2da bilood iyo bisha kasii dhimanaa aan sii tagaa u dhahay Muqdisho, waa sii diyaar garoobaa, afar oo hal mar la kacaa. Laakiin Cabdiraxmaanow, kuwa Etoobiya le mogi, kuwaas hal xaba le, hal xaba le qaadani.
Itoobiyaanka?
Maya, Yemeniga.
Yemeniga.
Haa.
Hal naaga.
Hal xabas.
Itoobiyaankan maqa?
Etoobiya afar, hal nin.
Afara.
Haa.
Ani kuwa afartaa rabaadiniyo.
Bas inta ay soomaan.
Cadaanka waa boodaaday.
Waa boode. Okay, Cabdiraxmaan waa boode, kan kale ka boodi doona asa waaye.
Itoobiyaanka.
Itoobiyaanka afar waaye, hal ninay rabaan, wax kale ma rabaan.
Kuwaan six pack nagu xujeeyaan.
Kuwaana six pack, tan six pack haday dhusun back haday tahay xataa way idin rabaan. Asxaabay, kolley barnaamijkan Yemeniga ena videogiis hadduu Alla idmo, asxaabay, nala daawado anagoo idin le daawasho wacan, si fiican u daawada hadduu Alla idmo, daawasho wacan, videoga nala daawado. Wixii warbixin ena commentiga noogu soo qoro asxaabay, hal sii share gareeya videoyaasha si uu usii bato.
dad fara Badan usii gaaro.
Haa, marka video kuusoo dhacaba Facebook kusii share gareey, WhatsAppada shareta ha lagu sii badiyo, commentigina macnaha dhiirigelin waaye hadduu Alla idmo. Anagoo iyo saaxiibkeyga Cabdiraxmaan idin leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxaan furan furan, annaga madaxaan furan.
Gabdhaha dalka Sacuudiga ayaa soo dalbaday ku dhowaad 10,000 oo rag Soomaaliyeed ah oo ay sheegeen inay rabaan inay guursadaan. Gabdhahan ayaa tilmaamay in wax shuruud ah aysan ku xiri doonin raggan marka laga reebo laba shuruudood oo ay sheegeen inay muhiim tahay.
Dad badan ayaa isweydiinaya oo leh fursadan annaga ayay nagu wanaagsan tahay inaan ka faa'iidaysano, ee maxay tahay shuruudaha noo boobsii? Shuruudda koowaad ee gabdhahan ay ku xireen 10,000 ee laga keenayo Soomaaliya waxa ay sheegeen: kow, in qofka uusan weligiis naag soo guursan ama uusan naag soo furin. Shuruudda koowaad. Tan labaad ayay ku sheegeen in ninku uusan lahayn wax calool ah. Nin calool leh ma rabno ayay taagan yihiin gabdhaha Sacuudiga ee soo dalbaday 10,000 ee rag ee Soomaaliyeed. Dad badan ayaa laga yaabaa in aysan ka bixi karin shuruudaha ay gabdhahan wadataan, halka qaar kalena laga yaabo inay ka bixi karaan oo ay diyaar u yihiin in ay ka qayb galaan 10,000 ee rag ee ay doonayaan gabdhaha Sacuudiga inay guursadaan. Gabdhahan waxa ay tilmaameen in dhammaan qarashaadka arooskooda ay iyagu diyaar la yihiin, keliya ay rabaan in nolosha kelinimada ay ka baxaan, islamarkaana ay noqdaan lamaane reer leh oo family ah. Haddaba labadan shuruudood 10,000-kaasi ee rag Soomaaliyeed ah ma laga dhex heli karaa dad ka soo baxa arrimahaasi ay sheegeen oo ah qofka inuusan weligii naag soo furin ama uu naag soo guursan ama inuusan lahayn wax calool ah? Ragga Soomaaliyeed ayay arrintan u taalaa. Adigase maxay kula tahay hadda muuqaalkan daawanaya? 10,000-kaasi ee rag ay gabdhahan soo dalbadeen labadaas shuruudood ma is leedahay way ka bixi karaan? Waxa la yaabka leh ayaa ah gabdhahan ragga Soomaaliyeed waxay moodaan sidii badeeco waddanka laga keenayo ayay u dalbanayaan in 10,000 oo rag oo Soomaaliyeed la geeyo Sacuudiga si gabdhaha Sacuudiga ay u guursadaan. Arrimahan marka laisku soo wada duubo, adiga maxay kula tahay? Wiilyahow, adiga hadda muuqaalkan daawanaya, ma laga yaabaa 10,000-kaasi ee rag inaad ka mid noqoto oo aad feelkan dheer aad gasho, maadaama qarashaadka arooska lagaa bixinayo gabarna aad helayso? Maxaase u dambeyn doono gabdhaha Soomaaliyeed haddii raggooda sidan loo soo dalbado oo maalinba 10,000 laga wato? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoos ee commentiga, adiga oo muuqaalkan sheergareynaya lana wadaagaya walaalaha kale ee Soomaaliyeed. Waa saaxiibkiin Cumar Buule oo idinku dhaafaya sida ay nabadgelyo.